Waxaa runtii waxaynu falanqaynaynun bay ka mid tahay. Matalan, aad buu u mahadsan yihiin in aynu helo, marka la helo in si fiican oo sida yihiin ama wixii inta laga ogaado. Marka la yidhaahdo kulankan, matalan, waxaa laga yaabaa marar fara badan in aynu la'ayn. Innagu waxa weyn Soomaali, shan Soomaaliyeed bay dad ka koobnayd, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto. Waxa weeyaan tan statekan maanta la taagan yahay dhowr qodob bay kaga duwan tahay meelihii kale. Waxa weeyaan Addis Ababa waa xarunta AU-da. Xarunta AU-dana waxa weeyaan hadda waxa ka socday shirar. Marka la eego u yeedhista loo yeedhay madaxweynaha, waxa weeyaan arrin weyn bay ahayd oo geeskan Africa oo dhan ka socday. Imika hore waxaynu ogeyn in mar hore ay dhacday in dowlado fara badan ay ku jireen, matalan Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkeeda, laakiin uu gaabis fara badan galay. Laakiin imika oo kale waxay kaga duwan tahay waxa number one, protocol madaxweynenimo ayaa la siiyey. Calanka waa mamnuuc, kuma siin karaan haddii aanay jirin, maxay ahayd, protocol ahaan. Oo waxaan arkayna iminka gaadhiga madaxweynaha calankeena caadigaa baa ku yaallay, si caadiya protocolkii loogu soo dhaweeyey, isagana loogu soo dhaweeyey. Kuwaas qodob bay ahaan. Geopoliticalka socda haddana number one waxa weeyaan innaga maxaynu u baahnay Somaliland ahaan? Somaliland waxay ahayd dalkii laisku odhan jiray labadii dal ee midoobay. Soomaaliya horta waa shan Soomaaliyeed, labun baa midoobay. Marka waxa weyn labadii midoobay dib bay u kala noqdeen. Horta arrinkeenu kaasuu ahaa, maadaama dib u kala noqdeen, maxaa haddana taagan weeyaan? Waxa weyn imika Soomaaliya, wixii Soomaaliya oo dhan la odhan jiray ilaa maanta waxaad mar hore waxaa jiray, Allah u naxariistay Cigaal ayaa soo qaaday halkan inagoo joognuu yidhi kursigii Soomaaliya aan dhaxallo. Dadku may fahmin macnahan looga jeedo o dhan. Waxayd waxaan oo dhan baa baan geli lahaa. Iminka maanta waxaa laga yaabaa wax kasta oo magac Soomaaliyeed, Soomaali iyagu may lahayn dee, waa Soomaaliya isku tagtay ama shantii Soomaaliyeed bay noqonaysaa oo dee aan laba un ay ka xoroobeen oo israaceen. Jabuuti oo kale ka mid bay ahayd. Jabuuti dee goonideeday u taagan tahay, labada kalena mabay xoroobinba. In markaa statekii Soomaaliya wixii la odhan jiray in la kala qaado oon la taaban. Iminka innagu haddaynu ku doodi lahayn mar kastaba adduunyadu waa inay Soomaaliya waxeegoo dhan halkaa dhigto sidii hore u jirtay. Iminka shirkii London horteed Soomaaliya may jirin oo looma aqoonsanayn inay dee tahay state ahaan loola dhaqmo. Marka waxa weyn tani iminka waxay noo furaysaa marka aynu ka hadlayno geopoliticalka geeska oo ka socda. Innaga waxay noqotay in laga maarmi waayey oo ay noqotay arrinteennu qadiyaddeenna ama meesha aad ku taallaa, muhiimkuna waa meeshaad ku taallid. Iminka marka Badda Cas laga hadlayo kale, Badda Cas cidda ka hadlaysay waxa weeyaan kan waxaa jiray nin professora oo la yidhaahdo Haile Mariam oo ah nin aad Etoobiya u respect garayso. Waad ka helaysaan matalan YouTubeyada oo dhan. Maalintii dhaweyday xisbigooga uu la hadlayey, wuxuu soo bandhigay Somaliland waxa ay tahay in khalad badan la galay oo aan Somaliland aan laga maarmi karayn xidhiirka ka dhexeeya iyada iyo Etoobiya oo kale. Sababtuu ku base gareeyena waxay ahayd meesha ay ku taallaa muhiima. Tusaale wuxuu soo qaaday, wuxuu yidhi haddii Soomaaliya un lala galo wax way fagaraynaysaa Somaliland. Wuxuu soo qaatay xadhiggii maalintii dhaweyd meesha la marinayey iyadoo Boosaaso loo wadoo kale. Dee iyagii xaggaasay la heshiiyeen, soo ma ahayn? Waxa weyn tayd la heshiiyeen buu yidhi, dhifadkay ku samaysan waa idinka arkayay buu yidhi. Oo dee waxay weeyaan dee dad baa meeshii jooga, qofaan joogina ma odhan karo. Berbera laga hadlaya ama dhulkana laga hadlaya, waa la ogaya, adduunyaduna waa ogtahay. Markaan iyadoo lagu cadaadinaya moojaane in ay tahay. Markaa run ahaantii waxa weeyaan in uu bilaabmo garnaqsigeennii oo la sheego, la tago, ay dawlada ka markhaatiyaal ka yihiin. Etoobiya oo kale inama khasbayso iminka, matalan Etoobiya oo kale marka la yidhahdo inama khasbi karaan innaga Etoobiya, laakiin waxa weeyaan waxay samaynaysaa xidhiir baa dee naga dhexeeya, negotiation la sameeyo, bal sidii layskugu soo dhowaan lahaa. Horena way u dhacdaa oo waxa weyn geeska wixii ka dhacay oo dhan wuxuu wada aaf. Marka innaga sidan loola dhaqmay, madaxweynaheenna baa loola dhaqmay, calankiisii baa la siiyey, labadiinni baa laleeyahay wada hadla. Iyagii way og yihiin allan imika mar keliya la yidhi soo degaye. Haddee waxa weeyaan haddii aad adigu gartaada Soomaali horey u sheegtay, adigoo gar leh haddii aad si fiican u garnaqsan weydid.
Marka adigoo garle oo aynu waxaysanno in aynu uga baqanno cid ma aha. Waxa weeyaan waa in la hagaajiyo, waa in la sii sameeyo. Kanna anigu sidaan u arka waxa weeyaan waa bilow ma aha wax la samaynayo. Dad baa soo jeedinayay matalan labadoodun baa goonni u kulmay. Haa, waa isa salaanta hore, hadal kale iyo waxaas ma jiraan oo wax gaaroo la sii gelayo marka la gelayo weeyaan moogta. Laakiin horta markii hore mabay jirinba. Waa iminka dagaal baa dhacay, dad baa iminka labadeenoo kale isaysanay oo kale, waxaa laga yaabaa dee wax weyn waad isku cadhaysnaydeen. Eeg, markiiba afkan layskama gelayo dee. Horta waa in laysi soo dhoweeyo, salaamu calaykum, salaamu calaykum, kadib baa la fareem garaysan karaa sidee noqonaysaa ama loo wada hadlaya ama halkuu halkaa looga sii ambaqaadaya, halkee inoo joogtay. Marka iyaynaan iska dhigin dad waxa weeyaan hore wixii u yaallay waynu ogeyn. Madaxweyne waa kii halkaa ka sheegay, ballamadii hore oo dhan baa laga baxay, wixii oo dhan baa laga baxay. Sababaha aynu taariikh bay leeyihiin inaanay waxaan inaga kala lumin oo sida iskugu xigeen waxaan oo dham ay yihiin wax yarna dee maaha. Waxa weeye 60kii bay qoran yihiin waxaan, laakiin adigu sidaad isku qaabaysid bay ku xidhan tahay inaynu isku qaabayno.
Waay Cabdiwahaab, marka laga hadlayo qadiyad Soomaaliya iyo Soomaaliya laga hadlayo, waa qadiyad bulshadan aragtidooda ku kooban. Muuse iyo Farmaajo iyagoo go'aanka goyn kara labadooda?
Maya, maya, maya. Eeg, waa halkaa ayaan khaldamin. Waxa weeyaan iminka premiumkii un weeyaan moogta. Eeg, madaxweynuhu waa statekii. Waxa weeyaan wax ka ballaaran baa dee meesha yaallo, wax saacad qof qori kara ama odhan kara waan iswareejino saasay u dhacday maaha. Waxa weeyaan waxa la bilaabayaa oo laysla oggolaanayaa waxa weeye innagu xaggeena diyaar baynu ka ahayn, waa tii la sheegay meel walba way taallay Soomaaliya iyo Somaliland in loo wada hadlo oo wadahadalku haddaba siduu noqonaya. Wadahadalku waa inuu noqdo time, mid wakti leh, jadwalba leh, inta la soconayo. Matalan maalmihii hore oo kale imika waxay noo yaalla waxa weeyaan hore waynu wada hadalay, maxaa wadahadalka hore laga gaadhay? Waxaynu gaadhnay badda. Marka eeg, waxay imanaysaa markaa wax dhab ah, ma aha afar qof waxay ku xidhanaysa meel, waa wax la qorayo oo laysla ogyahay oo ma mushkiladayna haysaa waxaan intii matalan wax lagu xisaabtamayo. War halkaa iyo halkaa markay socoto ee loo aanu ka soconaynin wadahadalkii in cidina joogto meelaha qaarkood oo kale in de isasalaankan oo kale iyo kaasi, laakiin marka loo dhaadhici doono horta waa in la qoro jadwal, halkuu u soconayaa, halkee jooga, yaa ka mas'uula haddana la yidhaahdo ay sii noqonayso. Marka waa waxa inoo noqonaya halkaa markay taagantay in la yidhaahdo ma midho dhalkii hore oo kalaa. Eg dadkeena laftoodii, because miidihii iyo wixeenoo dhan waa inaan isla wada jaan qaadno weeyaan. Adduunyaduna waxa weeyaan waaba meel keliyaba, wax qarsoodiyana ma jiraan. Waa kaa aad arkaysa.
Hore Somaliland ama Somaliland dhexdeeda marka hore waxaa loo madaxda Soomaaliya si gaara la isugu ilaalin jiray. Hadday meelaha ku kulmaan sidoo kale madaxda xisbiyadoo kale, waxaan ka warhaynay inay sida Faysal Cali Waraabe kale ay tahay ay.
Kastaba waxa weeyaan waa la islaam, Soomaali waa Soomaali, laakiin xuduud baynu ka leenahay. Horta inay number one sidaa u fahno, Soomaali waa Soomaali, waa Soomaali, laakiin kala xuduuda. Tii Jabuutaa jirta waa Soomaali, tii Etoobiyaa jirta waa Soomaali, tii waxaa jirta Kenya waa Soomaali. Markaa eeg matalan ma wadahadallada oo dee waxay leeyihiin walaal munaaqab bay leeyihiin moogta, innagana aynu wax weyn baa meeshii yaalle. Laakiin marka horeba in been la iska sheega ama dacaayad yaroo raqiisa iyo waxaan ma garanaysaa qadiyadda iyo waa kala jaad iyo matalan kulamadu moogta, kulamaduna waa kala jaad. Waa inaga ogeyno kulamada qaarkood waxaa ku jira xitaa mucaaradka oo dee ka wada qayb galay. Kuwaasoo kale waynu odhan karnaa moogta, laakiin ambitionka in laga gudbo horta maxaa loo jeedaa weeyaan? War qadiyadayda inaan miiska dhiga maxaa ii diidaya innagoo isku wada dhan? Maxaa la qarinayaa? Dadkana loo bandhigo ee kale raacsanaya wax weynay jirta walaalo, dadka in loo bandhigo. Imika xalay waad iga arkayay, miis baa la wada fadhiyaa, markiiba voice kaa helay waxeen waa eeg sawirro kamay helin, laakiin markiiba eeg wax qarsooni ma jirin dee haddii la shaqaysanayo. Labadii weyna kulmeen ya Markaa miis baa lagu wada fadhiyay, dadweynahana saa loogu bandhigo, halkaasay noo maraysaa, kaasay noo maraysaa, kaasay noo maraysaa qadiyaddii, oo u hagaagsan iskugu ogaano. Waxa weeyaan markii loo yeedhay madaxweynaha hore umay dhicin fi taariikh. Waxa weeyaan AU waa xaruntii AU-da Africa. Xarunta Afrikana marka shirku ka socdo mambariska sharciga moojaane cid kaloo fadhiisataa halkaad aragteen ee la isku sawiraa ma jirto. Oo waxa weeyaan maalin baa waxa dhacay Cabdilaahi Maxamed Ducaale, tusaale fiican baa idinku filan. Waxa weeyaan lobbying bay ka samaynayeen AU-da xarunta gudaheeda. Waxa weeyaan waxa qayliyey Suudaan, meeshii bay ka dhex shideen oo Somaliland ma ictiraafteen ka kale ma eg. Horta halkaasay walaal ahayd meeshan xaruntan iyo tani ay kaga duwan tahay booqashooyinka kale iyo tani way kala duwan yihiin. Oo waxa weeyaan kan waxa socda AU oo xaruntoodii ay tahay shirkii oo socda. Markaa haddii aanay communicate ku jirin cid soconaysa oo ka shaqaynaysa meeshaas, horta may suurto gasheen. Tan waa runtahay, waxa weeye dee kuwa kuwii joogsaday innaga dhexdeenna waa inagii is update garaynaynay. Maxay ahayd waxyaalaha qaarkoodna walaalo ayaa jira oo in level ah ilaa ay soo bislaadaan aan bixi karayn moogta oo diblamata. Matalan waxaa jiray adigu in matalan siraha qaarkood ilaa ay soo bislaadaan cadowgaaguu fara badan yahay moogta, in aad la yar hayaa way fiican tahay. Laakiin arrinku ma ahayn shirkii inuu bilaabmayo, waxa weeyaan is aragti. Taana marka horeba horeynu nidhi waan wada hadli karnaa, eeg waa ma wada hadli karnaa, qadiyaddeenni ma bandhigan karnaa, qodobka ugu muhiimsan kaasuu ahaa. Marka waxa weyn horta in iyagii iminka hadalkii ma bilaabmayo, waxa weeyaan qadiyaddii in ay u furanto ay noqonaysay ayaan aan jeclay walaalo. Levelkaa kale AU-duna waa mid ku jira weeyaan oo waxa weeyaan lama geli karo hudheelada iminka halkan lagu dejiyo halkii madaxweynayaashu ku jireen. Marka haddii eeg waa la isweydiinayaa, soo ma ogid, wax qarsoon ma jira dee. Madaxweynihii Somaliland kontaagiisii wuu yimid waay miyaa la eeg. Marka haddaan isagu samaynin ama aan laynoo fududaynin, wax badanna waa laynoo fududeeyaa dee. Mararka qaarkood baa la yidhaha miyaa la ictiraafay, waadigo og waxyaala baa jira microphone ku fiicnayn inay walaal ka baxaan. Marka anugu waxaan u arkaa un taas oo kale moogta ya
Soo koob, soo koob, waa caadi.
mar in matalan microphone diplomatka oo dee waxyaala in lagu sameeyo. Marka laakiin waxaan u arkaa in protocolkaas iyo bilowgaas way inoo fiican tahay innaga, sidaynu uga faa'iidaysana inay ku xidhan tahay oon didma iyo kan kale iyo aynu dhinac uga wada jeedsano, laynamana qaadan karo.
Hadda buuq baa jira, hadda ilaa xalay ukaadi, hadda buuq baa jira. Weli.